Kani oo ah mid labaad oo ugu deeqay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi bulshada ku nool magaalada Boorama si ay u helaan biyo ku filan ayaa waxaa maanta si wadajira u dhagax dhigay maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta shirkadda Shaaba. Ceelbiyoodkani oo laga hirgelinayo deegaanka Camuud ee bariga Boorama ayaa waxa ugu horeyn madashaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Awdal Maxamed Cumar Dhimbiil Awliye.
Gudoomiye, halkan maanta waxaad noo dhagax dhigtay ceelkii labaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inoogu deeqay, iyadoo ceelkii hore la qoday laguna najaxay, maantana biyaha Boorama ay ka cabayso. Ceelkaa hore laynoo qoday waxa uu soo saarayaa saacaddii 300 oo foosto. Marka uu shaqeeyo 22 saacadood waxay noqonaysaa inuu biyo aad iyo aad u badan inoo soo saari doono, magaaladiina wax wanaagsan uu ka taray. Ceelka labaad ee madaxweynuhu inoogu deeqayna waxaan rajaynaynaa inuu sidaasoo kale isna noqdo.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha guddida boodhka Shaaba Maxamed Nuur Faahiye iyo sidoo kale qaar ka mid a dadka deegaanka Camuud ee laga hirgelinaya ceelbiyoodkan, iyagoona uga mahadnaqay madaxweynaha Somaliland.
Iskuduwaha wasaaradda biyaha wax kale iyagu hadhan ma jiraan, inaan kuna duceeyo idhaahdo Ilaahay ka dhigo ceelkii ummadda anfaca, in Ilaahay inuu ka dhigo, inuu ku duceeyo.
Annagoo ku hadlaynaa afkii beesha ahna guddoomiyihii beesha Camuudeed, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ee inoogu deeqay in halkan gobolka ceelkan biyaha uu siiyo oo laga qodayo jaamacadda Camuud eeriyadeeda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Sidoo kale duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame oo hadalka qaatay ayaa soo dhaweeyey ceelbiyoodkani.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu ceelkaasi noqdo mid ummadda anfaca, Ilaahayna inaga siiyo biyo inagu filan oo awood fiican leh, waayo biyuhu waa nolosha. Haddii aan biyo la helina nololima jirayso. Magaalada Boorama waxay ka mid tahay magaalooyinka xoogga u kordhaya, saa darteed qorshaha mustaqbalku waa muhiim in la helo biyo ku filan magaaladaasi. Marka waan soo dhaweynaynaa ceelkaas mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi.
Ugu dambeyn gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbare ayaa ceelkani uga mahadnaqay madaxweynaha Somaliland, sidoo kalena ku bogaadiyey shirkadda adeega biyaha Boorama ee Shaaba habka wanaagsan ay u maamusho biyaha Boorama.
Ilaahay kisako waxaynu isna u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo runtii markii aanu baahideeda u bandhignay laba ceel noo ballan qaaday. Kii hore waynu isticmaalaa, waynu ka cabnaa, wax badan buu inoo taray. Kanna waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu kaasoo kale iyo mid ka sii wanaagsan bay noo noqdo. Mar haddii dadkuna kordhayo, dhismuhuna kordhayo, waxaa qasab noqonaysa in horumarka kaloo dhamminaan la socdo. Marka Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inaynu biyo intaa ka badan sii hello. Hay-adda Shaaba waxaanu ku ammaanaynaa howlqabadkeeda. Runtii dadaal badan bay ugu jirtaa inay dadkeeda biyo gaarsiiso. Anagu markaan hadlayana waxaan gobolladoo dhammi ha kuba daydaan Shaaba oo Shaaba inta la fadiyo Hargeysa iyo Burciyo Booram, Ceerigaabyo, dhulkoo dhanba wada Shaabaha laga dhigo, si dadaalkoo ay muujiyeen ay dadkaa kalena ugaga daydaan. Waxaan u mahadnaqayaa deegaanka Camuudeed oo runtii iyana qayb weyn ka qaatay dadaalka iyo la shaqaynta shirkadda Shaaba. Waxaan u mahadnaqanayaa maamulka Camuud, jaamacadda oo aynu dayrkoodii hoos joogno. Waxaynu u mahadnaqaynaa golaha deegaanka ee degmada Boorame.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.